Sonkorta Soomaalida waxaa laga gadaya Kenyaanka, Ethiopia, Itaaliya la geyn jiray. Hadda Soomaalida Kenya ka gadataa sokor ama Amxaarada. Waxa waaye dadkii oo yaseyni Soomaalida annaka bilis baan nahay. Waddanka sidee ku dhammaaday? Aniga meehan waxaan u imaaday wakiil aan ka ahay warshadyaal Talyaani oo yaryar oo fiican, high technology. Wax kalaa jira Soomaaliya. Waddankan haddee fiicnaan rabo, inaa la isbeddelo waaye. Maskaxda Soomaalida inaa isbeddesho waaye. Maxaa jira haddee aniga hadda kan soo gadanayo, inaa i weydiisid ma aho meeqaa ku fadhiyaa. Aniga inaan ogaada waaye adiga maxaa u baahan tahay. Maxaa jira aniga solution aan ku siinaa. Ma garatay? Bro, mi dhihi kartid meeqaa ku fadhiyaa, lacag gaaban yar. Maxaa rabtaa adiga? Technology maa rabta ama alaabta China, Hindi laga soo gadaayo? Misla hadli karno. Maxaa jira sidii wasiirka oo beeraleyda sheegaya ilaa hadda 34 oo socdo, 40, 50 sano waaye baabuuryaashaas Fiat sameeyey. Hay, maxaa rabta adiga? Fiat maa rabta ama wax China oo beri tuuraysid? Adiga le waaye. Ma dhici karto oo adiga lacag yar ku soo gadaysid oo lacag weyn ka gadaysid oo waddanka ka baxaysid. Adiga sidaas waddanka wax ma u samaynaysid, tuugnimo waaye. Ma garatay? Dad badanaan arkay Soomaaliya oo dhahayaan, "Aha, business aan soconaa Soomaaliya." Waxaan dhahay, business maxaa waaye? Businesska ma ku shubeysaa lacagtaada wixii adiga garanaysa iyo kulli waddanka oo fiicnaado? Così faa'iido waa la helaa. Adiga shuqulka sameey, faa'iido waa la helaa. Faa'iido immediately wax kale waaye. Aniga waxaas ma ku jiro, ma ku jiro, ma ku jiro. Maxaa jira aniga ma weydiin kartid alaab oo China oo lacag yar ku fadhiso. Aniga technology aan kuu keena. Maxaa jira meeha waa waddankeyga, hooyadeeda ma xumayn kari. Dadka Soomaalida walaalaan nahay, aniga walaal ma xumayn kari. Ma garatay?
Si fiican.
Waa kaas aniga wixii ili baray waddanka waa ku shuuraba. Hadda idinka waaye, waa ikan waadin joogaa.
Beeraleyda iyo ganacsatada Soomaalida maxay iyaguna idiin soo bandhigeen?
Gacanaa loo baahan yahay. Ma garatay? Inta Talyaani badanaa joogaan oo dhulkooda weli yaalo, okay, pero waa yeelaa noqdeen. Ma garatay? Allora Soomaalida inaa ku soo noqoto waaye. Anaka waan samayn karnaa school wax loo keeno technology iyo kulli, pero waddanka inaa isfuro waaye. Ma garatay?
Si fiican.
Ee ma aho oo adiga maanta alaabaa keenaysa, lacagaa faa'iido immediately ka helaysa, waa iska bixaysa. Maya, long long time inaa laga fikiro waaye, long long time. Immediately wax ma ku keenayo, jeebka lacagta waa ku laaban kartaa, pero waddankaaga maskiin waaye, maskiin immediately maya, waxaas ma fiicno.
Waayahay.
Inaa faa'iida inaa laga helo waaye hadda hadalkan oo Talyaaniga sheegayo.
Waayahay. Markaad dib u xasuusato xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeyey, taariikh fac weynay leeyihiin. Shirkan oo kale waa sanadkii labaad ee la qabto. Muxuu dib mu u furi karaa albaab xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo dib u bilowdo?
Waa furi karaa. Maxaa jira haddii kale ma la dhigi lahaynin, second time ma la dhigi lahaynin. Infatti wasiirka beeraleyda waxa dhahay a ku soo noqdaan warshadayaasha SNAI tan oo Jowhar oo sonkorta waxa sameeyey il Duca degli Abruzzi, waxa boqorka Talyaani ahay. Ma garatay? Xaggaa sameeye naag Soomaali ah aroose. Waxa dhahay, aniga waxaan rabaa oo dhulka Soomaalida lagu aaso, Itaaliya ma rabi. Maxaa jira dhulkan waan jeclaaday. Waxa dhahay aniga agronomist aan ahay, isaga agronomist ahay. Waxa dhahay aniga waxaan rabaa oo waddanka Soomaalida ku shubo ee wax baro. Waa baray, waa la sameeyey. Sonkorta Soomaalida waxaa laga gadaya Kenyaanka, Ethiopia, Itaaliya la geyn jiray. Hadda Soomaalida Kenya ka gadataa sokor ama Amxaarada. Waxa waaye dadkii oo yaseyni Soomaalida annaka bilis baan nahay. Waddanka sidee ku dhammaaday?